الله الرحمن الرحيم.
Waxay ku soo sabatay noocaan, way isku dayeen. Waxay yidhaahdeen nimanka hay-addaas shaydaanta ah oo tacliinta adduunka la yidhaha ayadaa hogaamisa, waxay yidhahdeen axaadiista nabigu waxyaala laysu geegeeyo beenbeena weeye, wax ka suganna ma jiraan, markau dhinta ka gadaal baana la dawinay. Wahaakada arrintaas ayadaa markii u suuragal noqon weyday oo Rabbiga diintan soo dejiyo oo isagu ballan qaado inuu xifdiyo ee uu yidhi: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Annagaa Qur'aanka soo dejinnay, annagaana xifdinayna. Wax alla wixii Qur'aanka lagu bayaaniyey annagaa xifdinayna, kitaabka Alla iyo sunnada nabiga, oo culumma wax kala taqaan oo axaadiista nabiga ka sugan garanaysa Alla u soo saaray oo la kala shaandheeyen, waxba lagu dari karin, ayaa la yidhi haddana dhinac kale aan u leexanoo ha la tashwiihiyo taariikhda islaamka. Taariikhda islaamka see loo tashwiihinayaa? Xadaarada caalamka ka jirtoo dhan ha la yidhahda reer galbeed iyo gaalay ka timid, laakiin islaamku waxu ahay ma lahan. Dad masaajid ku dukado, waxay yihiin aan la gelinoo usag badanoo aan mayro oqoono, aan wax soo saaro oqoono, aan tiknolojiyana lahayn bay ahaayeen. Wahaakada halkaas haddana laga soo bilaabay. Waa la isku dayey ilaa ay yidhaahdeen yani nimanka Yuhuudda ah, xukamaau protocol, yani xukamaau sahyuniya, hadallada ay yidhahdeen waxaa ka mid ah: ha la daadiyo tacliintii hore u jirtay, taariikhdii hore loo qorana ha laga takhalluso, si aan u qorno taariikh aan caalamka uga dhaadhicinno islaamku inay yihiin dulli, dadka sharafta iyo qiimaha lahayna ay yihiin shacabka Alla doortay, shacabka Yuhuudda la yidhaah. Ilaa shacbulmukhtaar bay isu yaqaanin, shacabka Ilaahay doortay. Sidaas ayay yidhaahdeen. Wa ficlan way ku guulaysteen, hay-addaabay sameeyeen. Hay-adda ayadaa samaynta la sameeyey waxaa ka dambeeyey meel walba oo diin islaam lagu bartay jaamacad ama macad ah waa inay ka qaadataa tilmaamo, hoosna tagtaa hay-adda ayada ah. Adduunka hal meel baa ka jirta baa la yidhi oon hay-addaa wax ka qaadan jirin, Daarul Xadiis bay ahayd oo ku tiila Maka oo si hagaagsan wax looga baran jiray, ayadana waa laga takhallusay. Xataa Jaamica Alislaamiya wa Jaamicatu Ummi Alqura oo ku kala yaalla Maka iyo Madiina waxay hoos tageen hay-adda ayada ah. Waxay u dejidaa habka tacliinta, waxay u dejidaa ardada markii la fasaxayo iyo habka imtixaanaadka, waxay u dejidaa dadka la aqbalayo sifooyinka lagu xirayo. Da'da intaa ka badan lama aqbali karo, shahaadada noocaasa keenso, qof da'daas ahayn lama yeelayo, da'da haddaad gaarto jaamacad malihid, haddii shahaadadaada 5 sano ay soo moogeen inqidaacu daraasa kugu dhaxay. Intaasoo dhan waa hadallo ay Yuuniska dejiday, waxaana ku shaqeeya jaamacaadka islaamiya. Waa aaraa alyahuudiya saydaaniya oo khariban oo ujeeda islaamka in lagu baabi'inayo. Markaabaa maanta hadduu tago 50 jir tacliin doonaya oo af carabi inuu barto u baahan oo aan diinta waxba ka garanayn, waxaa laleeyahay da'dii la aqbali jira waa dhaaftay. Haye, haddii aad tagtay adigoo 3 sano soo mooga iskuulkaa dhiganaysay, waxaa la inqidaacu daraasa kugu dhacay. Yacni garo waxaa loogu talagalay ninka halkaa galaana inuusan wax dama islaamka u qaban oo meel iska tacaaqudo, iskaba fadhiistaba hadduu doono. Waa lagu dadaali, maxaa yeelay macallimiinta agsarkooda waxaa lagu dadaala calmaaniyiin inay noqdaan, haye, oo ay ku tusaanba diintu inay iska dhaqan tahay, iska dhaqan waxba aan hayn. Waa sida Jaamacatu Azhar ay u yidhahdeen nin kastoo Azhar ka soo baxay waxaa loogu talagalay meel kasta oo lagu noolyahay inuu ku noolaado, meel khamre laga cabayo, khansiir laga cunayo inuu ku noolaadaa loogu talagalay, diin fiicanu meeshay ka jirta inuu ku noolaadaa loogu talagalay, sanad meesha laga caabudayo inuu ku noolaadaa loogu talagalay, meel kastoo taga uu dadka jooga raallina garan karo, lana socon karo. Oroda u fiirsa culamada halkaa ka timaaday, si fiican u egeeg xaqiiqadu noocaa weeye. Yatakharaj min hadihi aljaamica zawjatu caariya, haye, haweentiisu waa caariya. Yatakharaj min hadihi aljaamica wa huwa qaadi, waa qaali, dowlad kaafira ayuu qaali u yahay. Yatakharaj min hadihi aljaamica, dowlad kaafira ayuu u ducaynaya oo imaam yani masaajidka uga ducaynaya ninka hogaamiya. Yatakharaj min hadihi aljaamica wa huwa yacrif usuul diin buu soo bartaa laleeyahay, ama waxuu soo bartaa leeyahay qismu yani alxadiid ama qismu alqur'aan, wahaakada. Waa sida ay ku talagaleen nimankaa gaaladaa, sida ay wax u tashwiiyeen noocaa weeye. Marka ikhwaani, aan ku baraarugno cadowgeennu habka ay noola dirirayaanna aan garanno. Kufaartu waxa weeyaan wax walba way isku dayeen, islaamkaana waxay ku talagaleen inay baabi'iyaan. Allah subxaanahu wa tacala marka muxuu nagu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu fariiqan min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. War dadka Allah iyo aayaadkiisa rumeeyeyow, haddaad addeecdaan koox ahlu kitaabka ka mid ah oo yuhuud iyo nasaaro aad tala yeeshaan ama aad wax weydiisataan, waxay idiin celinayaan gaalnimo iimaankiina ka gada.
نشر الخير جئنا لنشر الخير.
Waxaa inagu badan inta xumaha fidisa, waxaa inagu badan inta qurunka ummadda ugu yeedha, waxaa inagu badan inta xumaha taageerta. Maanta haddaan halkaas soo fadhiisto Oo aan dhah reer hebel baan caynayaa, waxaan hubaa oon hubaa oon hubaa kumanaan baa i taageeri oo ii bogi oo waa runtaa ileh. Laakiin maalintaan wanaagga ka hadlo, ummaddu ummad sokeeya inay tahay, ummaddu inay walaalo tahay, kala qobqob iyo kala qoysqoys inuu xaaraam yahay, inna haadihi ummatukum ummatan waaxida, isla markaaba waa laga baxayaaba, khadkii o dhan ba waa la ii bannay.